Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, maanta waxaa wada lugeynaya aniga iyo Maxamed Yuusuf. Waxaa isleediin, Farax maanta maxay soo wadaa? Ee martidu maxay tahay? Runtii Maxamed sheekadiisu waa sheeko aad u xiiso badan oo weliba ah dhiirigelin qof kasta oo sidayda tallaabsanaya oo haysta laxaadkiisii lugaha inuu dhiirigelin ka helo. Maxamed wuxuu sameeyey waxyaalo badan oo ay yar tahay inay sameeyaan dadka isagoo kale ah ee qaba baahida gaarka ah, gaar ahaan lixaad la'aanta dhanka lugaha ah. Sheekada Maxamed waa sheeko xiise iyo xamaasad leh. Shaahaaga soo qaado, cabitaankaaga soo qaado oona soo raac. Maxamed, maanta sharaf bay tahay inaan ku waraysanayo, weliba adoo gobol kale ka yimid oo reer Ohio, inaan Minnesota kugu waraysto sharaf iyo karaama ayay ii tahay.
Walaal, aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay, mahadsanta walaal Farax.
Ee ku soo dhawow gobolkani Minnesota. Waanu ku jecelnahay runtii, sheekadaadana waxay noo samaynaysaa macno badan aniga iyo dadka kale Soomaalida ee barnaamijkan aan aalaaba soo gudbiyo ku xidhan.
Waan walaalo aad marka waan dhowahay dhammaantiin daawadayaasha iyo dadweynahana waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin. Dee waan joogaa Minnesota, Faraxna waan aniga ag socod maanta ag socdo finally. Yeah.
Ugu dambeynta waa isa soo qabanaa aniga iyo Maxamed.
Ugu dambeyn aniga Farax waa aniga wadulageena Minnesota maanta. Waa farxad weyn bay tahay walaal la kulankaaga adiguna walaal Farax. Waan dhowahay walaal.
Jawi fiican baynu ku jirnaa, waynu iska casariyeysanaynaa, dadkana waxaan rajaynaya inay jawigaas wanaagsan inala galaan. Bal Maxamedow, sheekadaadaan gudageli doonaa. Marka ugu horeyse, ee laxaad la'aanta miyaad ku dhalatay mise waa wax gadaal kaaga soo biiray? Dadku waxay ku maahmaahaan qabri iyo laxaad la'aanba waa lagu soo biiri karaa. Marka bal adigu sheekadaada iga sheekee.
Walaal, aniga waxba iguma dhicin, sidaa aan ahay baan ku dhashay. Alxamdulilah, waxaan qabaa inay tahay doorasho Rabbi. Marka waxba iguma dhicin, waan ku dhashay sidaan walaal.
Qadarka Rabbi waad ku samirtay Maxamedow, waana dadaashay. Goormaa timi Maraykan? Waxaan ogahay sheekooyin fiican oo aad u wanaagsan oo dhiirigelina baad haysaa, oo waa taasi waa sababtaan kugu soo marti qaaday eed maanta barnaamijkani marti iigu tahay. Bal waxaad iga sheekaysaa goortaad Maraykan timi iyo waxaad sawiranaysay.
Horta Maraykan waxaan imi 2012-kii. Markaan 2010-kii wuxuu ahaa dee dal aanan hore u aqoon noloshiisa. Markaan imid dee koley caqabo badan iyo dal aanad hore weligaa arag ku noolaashiisu caqabadiisu way iska badnaanayaan. Marka wuxuu igu ahaa Maraykan dal weyn oo aan soo galay, dadweyn aad soo gashay oo sidaad uga dabaalan lahayd aad inaad ay tahay inaad sidaad uga fikirtaa.
Maxaa waxyaabihii ugu dhibaatada badnaa ee kaa soo maraad xasuusan kartaa maxay yihiin?
Walaa markii dee aad cusub tahay, qofku markuu dal aanu hore ugu nooleyn uu tago, caqabadu way iska badanayaan dee, oo marka caqabada baa la kulmay intaas. Marka waxaa wax ka mid ahaa dee koley qof waxaad u baahan tahay baabuur, waxaad u baahan tahay meeshaad qabto inaad waxbarasho aado, inaad shaqo aado. Soo markaa caqabadu aad bay u tiro badnaayeen. Soo marka haddaan aan dhowr ka taabto, waxay noqonaysaa un waxyaaba ugu badnaa caqabadaha haddaan aan laba iyo saddex ka sheego, waxay noqonayaan un inaan igu adkayd baabuurkayga wheelchairka inaan ku tago meesha aan rabo, anoo markaa aan gaadhi haysan, gaadhi dee aan wato.
Maxamedow, waxaad dumisay dayr aad u weyn oo dad aad badan oo adiga kula mida oo Maraykan jooga maanta aanay samayn karin. Waxaa kow ka ah inaad diiday in laysku kaa qoro oo qofku hayo, oo tiri anigu waan shaqaysanayaa, cidna ima haynayso. Bal waxaad sheekadaas la wadaagtaa dadweynaha, waayo sheekadaasi xiisay leedahay, dhiirigelina way leedahay, waana waxyaabahan ugu jecelahay sheekooyinka noloshaada.
Waad mahadsantay walaalo. Horta markii aan dalka imi, waan cabaar joogay, waxaa la ii sheegay inaan ahay nin naafa ah, nimaan shaqaysan karin. Waxaa la ii sharaxay dowladdu dadka waxay u qabato, waxaa la yidhahda SSI, in qof guriga uu qof lagugu qorayo, uu ku haynayo. Oo markaasaan su'aalihii ugu badnaa dadka weydiinayo oo mana shaqaysan karayn. Markaasaa laigu yidhi may, dadka xilligaasi ma shaqaysan kartidee, waxaa lagu xareynayaa SSI ayaa lagu buuxinayaa guri dowladda. Okay baan idhi, wixii baa lii buuxiyey, wixii baan horta muddo aan ku jiray hawshii. So markaan muddo ku jiray hawshii, ilaa 2 sano dhow ayaan u malaynayaa, ayaa kadib waxaan qof baa ii shaqaynayay oo markaa qofka kugu shaqaynaya waa gurigaagu imanaya, dharku kuu meedhaya, cuntadu kuu karinaya, hawshaan anuu qabsan karayo ya. Markaa waxaa odhan karaa waxay ahayd 2 sano aan dee mugdi aniga nolosheeda horta aan ku tilmaami karo, oo dee aad igu adkay nolosha, oon like aan dareemayey dee naafanimo dhaba markaasaan dareemay. Laakiin markii hore anigu inta badan qofka markaad iskuma haysan, laakiin naafanimadu maaha lagu hodlaadahay, waa qalbiga.
Si fiican.
Ya, markaa qalbiga haddii qofku naafo ka yahay waa nothing, hadduu qofka qalbiga qofka dhaawac ka soo gaadho. So markaa daas cidhiidhi baan dareemay. Kadib systemkiina waa yara fahmay Maraykanka. Kadib case workerad markaa lai sameeyo oo gabadh caddaan ahayd Maraykan ayaan su-aal weydiiyey oo aan ku iri, "Nin ma shaqaysan karaa?" Markaasay ku tiri, "Why not?" Masaan kulma hubtaa? Say ku tiri, "Waa shaqo tegi kartaa, weliba qofkan kuu shaqaynayaa xilliga shaqada ku maqan tahay gurigaaga kuu qabanaya, wax kasta ku qabanaya." Ee dhey aan ogaaday ayaan go'aan qaatay. Markaa dhowr bilood kadib baa ballanteedu ahayd. Waxaan ku dhegeyso, maanta laga bilaabo ma rabo waxan.
Caydhan SSI-da.
Waxan ma rabo iyo waxaan jartaan rabaa. Say ku tiri, "Waayo, waad u baahantoo nin naafaate." Waan shaqo tegayaa baan ku iri. Cabaar markaa way igu bishkaraysay inaan laga jarin oo aan u baahanahay. Ani markii waxay ku tiri, "Ka soo fikir." Kadib way iga tagtay, way ii soo noqotay. Su-aal baan weydiiyey, "Qarashkan yaa bixiyaan?" ku iri. Qofaa ii yimaada, hawsheeda qabta, dowladda lacag i siisa, food stamp baan qaataa, kaadh caafimaad. Hadda waxaad tirahdeen jaranjarada waan wax kasta guriga waa lagu bedelaya, yaa waxaa bixiya? Waxay ku tiri, "Dowladda." Hadda waxaan ku iri, "Dowladdan lacagteeda u save garaynaya, waxaan ma rabaa." Daa go'aankii bay igu qaadatay. Sidii bay markaan aragtay inaan waxaan ku dheganahay, wixii baan sidii u jaray. Gurigii ayaan dowladdan ka baxay, SSI baan jaray, food stampkii waraaqi bay ii soo diraan, waan jarjaraa, waxaan ku ridaa dustbinka, kaadhka caafimaadka warqadiisii. Marka markaad guryaha dowladda sima ku jirto, akoonkaaga xor ma tihi, lacag dambe kuma dhigin kartid. Statementkaaga soo daaba, wixii soo daaba, buugii dhan baan xidhayba. Soo waxaan iska dhigay inaan qof xor ahay oo xagga dowladda iyo warqad dambe oon buuxiyey iyo file dambe oon galaa ayaan ka raystay. Kadib waxaan aan bartay iyadaa igu waan ku caawinaya, weliba halkaa meelahaasaa dadka naafada shaqa looga buuxiya. Adugu sidii baan aan shaqo ku bilaabay.
Maxaad bilowday, shaqo nooceeya?
Shaqadii ugu horreysay horta aan bilaabay waxaan noqday cashier, inaan lacag qabto noqdo. Shaqadii markaan cabaar ka shaqaynayay, haddana shaqadii waan ka bedeshay. Marka waxaan haddana aan u wareegay shaqo transportation, darawalnimo. Marka waa medicine transportation. Shaqadii aniga laygu talagalay in la qabto ayaan anigu qabtay.
Oo maxay ah?
Oo ah, tusaale ahaan, iminka qof disable aan ahay, naafaan ahay, waan shaqeeyaa, laakiin gaari ma wadi karo. Dowladda waxay ii samaynaysaa darawal shaqada i geeya, iga soo celiya. Shaqadii aniga laygu talagalay haddaan shaqo u baahana in lay qaado, lay soo celiyo, ayaan ugu qaban jiray 6 sano.
Dadkii disableka ahaa.
Dadka dhis, qofka hataa caawimad baahan, kii wheelchairka gaariga loo saaran, kii crutches wata. 7 sano, 6 sano ku jiray ayaan shaqadaa waday. Kadibna waa gaarigaa gelin jiray, waan ka dejinayaa kii crutches wata.
Marka wheelchairkaad u qaadi jirtay gaariga
Dadka way kala duwan yihiin. Ya, marka waxaan
Miyaanay dhiirigelin ka qaadan jirin markay arkaan iyagoo qof iyagoo kala la mid ah?
caddaanku iyo Dadkaas way aad bay ayay u noqon jirtay dhiirigelin laftooda. Soo inta badan dad xanuunsanaya oo sometimes qofkaad qaadaysa lagu odhanayo qofka kale wareegaya warehouse markaad dad geynayso, group oo kale aan qaadi jiray, lix qof oo maskaxdiyeen oo xanuunsanaya, laakiin xoogooga laga faa'iidaysanaya. Soo dadkaasoo kale markaad aan qaado, waa inu qof igala wareegaa oo meeshii dee aad sugtaayo. Markaa shaqadaasa waxaan ku jiray cabaar. Kadib markaan shaqadii waxa yara nacay drivingkii, wixii baan siri shaqadan iska rajooji. Kadib waxaan buuxiyay, haddana waxaan aan apply gareeyay Amazon oo ku taalla xagga magaalada Columbus. Waxaa noqday qofkii ugu horreeyay wheelchair wata ee meesha u shaqo taga. Waxay waayeen markii aan u taga baan ku wuri buildingkii baan eegay, markaasaan ku wuri, "Wheelchair ba umaydaan tegay." So way isku yayaaceen. Markaa managerkii baa ila hadlay, wuxuu igu yidhi, "Waqtiisii waxaa la ii sameeyey meel aniga keligaya access aan ka shaqayn karo." Accesskii baan la ii sameeyey. Markaa waxaan ka shaqeeyey single bagga. Kadib isla Amazon waxay ku soo rogtayba hadday, waxaan ku wuri markaa su-aal baan weydiiyey, haddii dad kaloo aniga ila mid yimaadaan iyagana dee ma building baa waxa loo samaynayaa miis gaar oo ay ku shaqeeyaan? Wuxuu waa su'aal fiican. Kadib waxaa la amray in miisaskoo dhan laga wada dhigo kuwa switch leh, qofkii wheelchair ku fadhiyaa uu gaabsan karo, qofkii taagnaan uu taagna ku shaqayn karo. Buildingkii oo dhan baa la bedelay.
Adiga dartaa.
Oo dee fikirkii aan u keenay oo ku hadday dadka la yimaadaan Sida waxa mid kasta waxaad u samayn kartaan mid switch lo oo dee saasa.
Sidee yeeli doonaa? Saameyn wanaagsan baad ku yeelatay.
Markaa qofkii ugu horreeya lahaa gebi buildingkii waxa laga wada dhigay qofkii gaaban, kii dheer, kii wheelchair wata, meel oo qof kastaa meeshu ay samayn karto ayaa buildingkii o dhan laga wada dhigay.
Qof kastaa
Kadib shaqadii dhow kale sidii saan u joogay, dhalinyar baan isku baranaysaan shaqadii dee.
Dhallinyaradii markaa dhallinyaradaas ku baranaysaan, dhallinyaradii waxay ku odhanayaan Amazon waxaan uga shaqaynayaa markaan hire noqdo inay Amazon lacag iga bixiso truckga oon truck aado. So dhallinyaradii la shaqaynaysay truck bay wada aadeen. Aniga challenge-kaasa gala, haddii maxaa ku diinaad aado?
Waayo Amazon waxay leedahay qayb ay ka bixiyaan shaqaalahooda truckga.
Ay ka bixiyaan bay leeyihiin. Markaad hire noqoto ayaa lagaa bixinaya amba Marka iyagu truckgun maaha, lacag baa lagu offer garaynaya, amba iskuul truck ku aad, amba jaamacad ku aad, ama waxa dad ku qabso.
liisanka diyaarinta truckga.
Sanad kasta waxay ku lacag bay ku ay ku siinayaan waad, laakiin cash laguma siinaya. Waa inaad wax ku barataa, amba aad iskuul semester ku bixiso, amba iskuul truck ku aad. Adigu waa lacag iskuul waxbarasho.
Si fiican.
Markaas inta badan dhalinyarada Soomaalidu, maadaamaan Ohio nahay wada trucklayaal leeyahay, Waa uhda trucklayaasha.
Waayo waa u guda truck.
Dhalinyaradu hamigooga wuxuu ahaa nin kastaaba inuu iskuul truck uu lacagtaa ku isticmaalo. So markaa aniguna challenge baa galay, war adiguna niyo maxaa dee fursaddan ka faa'iidayso. Tii baan waddadeeda qaaday, aduu processkii baan galay. Waxaan ku weli lugahan ka wadayaa truckga.
Marka truckga waxaa loogu talagalay qaarna gamcaha laga wadi
Qaarna waa hand control, qaarna waa kuwa baabuurta automatic manual.
Si fiican.
Marka anigu waxaan doortay kii dadka caadiga, kii aan ahayn Kii lugaha laga wadayay.
laga wadayay.
Marka waxay ku yidhahdeen haddaad lugaha laga waa dhakhtar ku soo caddeeya lugahaaga for safety. Dhakhtarkii baa lai diray. Markii dhakhtarkii lai diray, dhakhtarkii way caddeeyey, bahalaa lii dhibay, beerqsiyo lagu beriga la qabanayo wixii.
Sideed ku heshay? Ma dad baa kuu soo tilmaamay?
Dhakhtarkii way igu adkaatay horta dhakhtarkaasi markii hore inaan helo. Waxaan baadhay inaan qof dee Soomaaliya process kaa maray ma arag. Waxaan galay YouTube-ka, waxaan ka arkay Indiana nin gacan la oo programkan rabo SBE programka ka sheekaynaya. Kii baan xog badan ka helay. Dhakhtarkaygaan u tegey, wuxuu igu ma garanayo. Marka waxaa samayn karo dhakhtar federaala, cid kale ma samaysto waraqada.
Waayo truck
Waa federaal, dhakhtar federaal inuu ku arkaa weeyaan. Adigu hawl dheer kadib, adigu finally waxaan soo helay dhakhtarkii. Marka markuu dhakhtarkii waraaqihii ku siiyo, waxaa loo soo diraa iminka Minnesota iyo Ohio iyo waxa laga xukumaa Chicago, Illinois. Applicationkii dhakhtarkiisii oo soo diray muxuu ahaa Illinois way review gareeyeen. Marka waxaa lai soo dirayaa warqad ah ogolaansho inaan iskuul ku aadi karo.
Sax, iskuul truck wadis.
Haa, marka iskuulka intaan si dadka caadiga intaan iska tago waan baranaya, igama yeelayaan. Waa inaan wataa warqad laysoo caddeeyaya oo 2 bilooda temporary. Tii baa laysoo siiyey. Iskuulkii baan apply gareeyey, iskuulkii baan u tegey, waan tusa waraaqay. Waxay ku dhahaan SB gii meeday? Waa tan baan ku uri. Wax kale noqotay surprise ba. Wuxuu waa xatay qofkii aan arko wato warqadda.
Oo lugahana.
Haa, wuxuu warqaddaas waa dadku way ka processkeeda way iska daayaan. Aduu sidii baan ku bilaabay iskuulkii. Markaan ku bilaabay iskuulkii baa markaa aan imtixaankii baan baasay, waan ka qaatay liisankii. Markaad kaa qaadata, markaad naafo tahay, saa lagagama hadhayo.
Marka laga tago doonitaankaaga oo ah inaad lugaha ku wado baabuurka, ma dareemaysa inay xataa ay kuu tahay safe inaad gaariga lugaha ku wadid?
Ha, haddaanan de marka Haddaanan dee aanan safe ahayn, de miyaan raadsadeenba.
Oo aad kontrooli karaysa soo ma? Kalsooni badan baad ku qabtay.
Kalsooni badan baan ku qabay naftayda. Marka wixii aanan anugu inta badan wax marka wax qabanayo waxaan ka eegaa inaan nafteydana dhibaato ku hayn, dad kalena aanay dhibaato aanay samaynayn.
Si fiican.
Marka haddaanay dhibaato dee aanan dee aan dhib ka imanayo, maan raadsadeen.
Ma doorateen.
Marka iskuulka wuxuu siiyey safetyga 100%. Gaari wadista, degista, waxaan qaatay 100% safetyga qofkan sida gaariga u controlayo inaan 100% baa la siiyey.
Truckgu maadaama uu dheer yahay, seed ku kori jirtay?
Waan easy. Waxay fiicnaan lahayd adigoo ila socdo maanta truck kugu kaxeeyo yaa oon truck hayno, waan ku tusi lahaa saan u korayo. Dad badan su-aashaasay weydiiyaan, laakiin waxaan tusi maalin dhow inaan tusaan.
Ma qalab buu leeyahay lagu soo dejiyo si caadi isaga
May. Caadi saad u koraysaa u koraya. Qofka bini'aadamka siduu korayaan u koraya.
Sax, waana ka soo degi kartaa.
Saan u soo degayo.
Wheelchairkaagana adaa saaran jiray?
Ma wheelchairka markaa gacmahan ku socdaa uma baahnaba. Wheelchairka waa inta badan ma kaxaystaba, sometimes gacmahan ku socdaa, markaa sometimes uma baahniba. So marka iskuulkii markaad imtixaankii dhammayso, dadka caadiga markay iskuulka baasaan saasay ku faataxaystaa. Marka anigu imtixaankii aan iskuulka dhammaaday, liisankii aan qaateen, BMV da taga, liisankii qaatay, sidaa lagaalama hadhay, waddada ma aadi karo. Federaalki waa inuu yimaadaa. 3 wiil kadib baa lagu yidhi waxaa ku imanaya qof ka socda FCA program oo ah Chicago ka socda ayaa Ohio kugu imanaya.
Oo ku eegaya.
Oo imtixaan kaa qaaday isaguna. Waxaa lagu yidhi markaa option ma haystaa, soo kiraysa gaari truckga. Marka gaariga weliba truck trailaha ugu weyn waxaan kiraystay ku 53 oo trailaha. Imtixaankii baan u diyaar garoobay. Imtixaan aad u aag. Waxaan bilaabay 9-kii subaxnimo. Marka wax lagaa qaadayaa pre-tripkii inaan trailaha iyo truck kala furo. Marka waxay ku yidhahdeen, "Heeg, su'aal, wheelchair ka dhig, adoo gacmaha ku socda ayaa rabnaa inaad shaqada truck oo dhan qabato."
Diyaar baan ku uri. Wheelchairka baa lagu uri, waa no wheelchair, diyaar. Wheelchairka baan gaadhigii Parking gareeyey.
Parking gareeyey.
Waxaa laiga bilaabay hoodka fur. Hoodka waan soo furay, xidh pre-tripka sheeg, waa dhameeyey. Landing gearka deji, waa dejiyey. Airline kala fur, waan furay. Tareelaha truck kala fur, waan sameeyey. Taayirada seed u egi lahayd waan tusay. Pre-tripka waddadayna keen. Waddadii baa lay geeyey. Marka waxay igu yidhahdeen, "Listen, haddii aad qalado 400 point waad dhacday. Marka hadda intaad 380 point waad baastay." Soo markaasaan kuu sheegi doonaa. Marka waddadii baa la geeyey. Saacad baa layla maqnaa. Columbus oo dhan baa laigu soo wareejiyey, waa laysoo celiyey. Haddana saacad kale oo la eegayo, oo markaa lala eeganayo trafficga, marka hawd gaadhiga aan controlayo. Gaadhigii baa waddadaa laigu soo wareejiyey. Wali waxaan wadaa waa three, waa ka ugu weyn tareelaha dhareer. Waa saacad kale laigu soo wareejiyey. Waanu soo noqonnay. Adigu waxaan bilownay 9-kii, waxaan soo dhammaynay adigu 12-kii duhurnimo ayaan ku soo laabanay meeshii aanu aan gaadhiga ka kiraystanay. Markaan istaajiyay aan ku uri, pointiyada maxaan qalday? Markaas 25.
Keliyaba?
Ha.
Ha, maasha Allah.
25 keliya. Marka taana maxaa says, markaad dhaaga gelaysay ayaad yara taabatay caagadda, taasoo kale aan ku hayaa. Markaa dhaaggaa yara dhib badan, markaad baar looga Dhaaga marka meesha rarka laga qaadayo kale ayaa la dhaaga la gelaya, ayaad yara taabatay lineka caagadii taalle baad taabatay.
Taabanaysa.
Markaa waa 25, laakiin waxaan ku dhacayay 400 inaan qaldo. Wali waxaan qalday
Waxaan dee ahaynba waxbaba.
25.
Percentage aan ahayn.
Ayaan qalday.
Aad u yar.
Kadib kiiskaaga waxaa loo dirayaa, waxay kiiska waxa jeeka loo dirayaa. Marka waxaa la siiyey shahaadoodii baa la siiyey 2 years.
2 sano inaad truck wadi karto.
Ilaa 2 sano every time waa cusboonaysiin karaa oo dee markasta kaarhkas waa sida kaarhka caafimaadka.
Waa sida Kaadhka unbay u dhacaysaa.
Marka qofka caadiga ee truckga wada, isaga sharcigiisu wuxuu marayaa un labadii sanaba hal mar buu qaataa physical DOT-ga. Aniga waa laba maraya. Waa physical DOT iyo SPA program ah. Waa inaan 2 years laba ruqood isku wataa, to physicalkaaga iyo to the SPA programkaas. Marka waa program. Marka challengekaasaan galay. So waxaa noqday ninkaygii dee 2 sano ku jiray inaan ahaado nin dee qalbiyan u noqday naafo, ayaa waxaa noqday taxpayer, ninka taxpayer oo Cashuur bixiyo oo lacag dowladda wax ka qaadisa, laakiin imka dowladdiisa wax geliya oo cashuur bixiya.
Hayo. Cashuur bixiya. Imise sanaa truckga waday, Maxamedow?
Markaa truckga iminka markaan truckga qaatay inta local mooyaane weli meelaha waaweyn. Markaa shaqadan kale localkaan ka shaqeeyaa.
Ee local truckgaad ku shaqaysaa?
Ha, Laakiin
Truckyada isaga baxaa stateka dhexdiisa?
Weli ha, laakiin imkaan qorsheynaya, insha Allah.
Inaad wadooyinka waaweyn aad kortid.
State to state.
Imise sanaa ka soo wareegay markaad qaadatay liisanka truckga?
Imika wax badan kama soo wareegin. Wax badan kama soo wareegin.
Wax badan kamay soo wareegin. Waxaad gashay runtii halgan weyn baad gashay.
Hal weyn baan galay, ha.
Oo ay tahay dad badan inay ku cibro qaataan. Waxaa laga yaabaa dad laxaadkooda u dhammaystiray inay 10 jeer imtixaanka adugu aad 25-ka point keliya aad khaladay ay soo dhacaan oo ay yimaadaan. Runtii dad badanna waan arkay saas ku dhacday. Maxamed, sheekadaadu waa dhiirigelin. Marka laga soo tago inaad maanta qaadatay liisanka ganacsi ee ugu sarreeya dhanka baabuurta oo truck ah, ama liisanka ugu sarreeya gaari lagu wado waa truck baa la dhahaa oo boqorka baabuurta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasoo runtii guul weyn ah. Marka intaa laga soo tago, noloshaad caadiga, Maxamed ahaa, sidee u eg tahay? Ma adaa wax qabsada hadeer? Cuntada adaa karsada? Dharka adaa dhaqda? Maadaama haddaad truck kaxaysid dabcan, haa. Markaa bal nooga sheekee sheekooyinkaaga kale nololeed.
Wallahi noloshayda waa sidaa dadka caadigaa wey. Anigu wax dhifran u dhexeeya. Dee waan soo adeegtaa, wheelchairkay qof igama caawiyo. Haddii imka israacno, gaadhigayga saan u garayo iyo saan u xariisanayo, waad arki, wax easy waa.
Waxaad kaloo ii sheegtay maadaamaad Columbus ka timid oo halkan u jirta intaasoo mayl inaad gaadhiga adigu soo kaxaysay oo keentay Minnesota.
Waad adigu waxay ku dhowdahay
Runtii waa laba state oo kale fog, 13 saacadood oo darawalnimaha soo
adigu I think qiyaas waxay jirtaa 600, aduu 700, adigu 670 iyo Mile.
Mile. Waana ilaa 13 saacadood.
saddex iyo toban saacadood. Waa caadi.
Si fiican.
Anaa soo kaxeeyey.
Adaa soo kaxeeyo yimi Minnesota.
Ilaa 1000 mayl baan kaxeeya sometimes. 1000 mayl ilaa Texas, Ohio to Texas waa Intaad ku hays rest area shidaa u istaagta mooyaane, non stop.
Adoon hal marna sanbad intaasoo dhan keen. Waxaad ii sheegtay inuu walaalkaa kula socday. Uu yidhi, "Yaa kaxayn doona gaariga?" Markaad ku tiri, "Waxaanu tegaynaa Minnesota."
13 saacadood, haa. Markaasuu aan ku dhahay, "Let's go, anaa ku kaxaynaya." Markaasuu, "13 saacadood?" Haa. Markaasuu yaabanaayo. Markaa waan
Hadda uu kugu kalsoonaaday inuu kula noqdo, soo maaha?
Ilaa imika waxaan u socnaa abaha ilaa iyo meeshii yaa rabto, meeshuu rababa dalxiis baan u geenaya.
Dalxiis baad u kaxaynaysaa maadaama waddankana ku cusub yahay.
Dalxiis Maadaama marti ahaa.
Si fiican.
Waxaan ku yidhi, dhulkaan ku marinaya, diyaarad kuma saaraya. Anaa gacanteeda gaariga intaan ku kaxaysano Ayaynu Maraykanka kusoo wareegaynaa.
Gacantaydaad ku ciilbaxaysaa baa taagantahay. Maxamed, runtii waan ku faraxsanay sheekadaada. Waxaad ka sheekaysaa sheekooyin aad u qosol badan oo kaa soo maray noloshaada ama adoo saaxiibadaa casumay mararka qaarkood. Bal sheekooyinkaa qosol kale ee ku soo maray xasuusan kartid nooga sheekee.
Saaxiibkay Dalmaryare.
Fanaankeenna.
Fanaankeenna, fanaan Dalmaryare ayaa markaa saaxiib baa wixii markuu ha yimaado wuxuu iman jiray aqalkaygu iman jiray. Marka markii ugu horreysay, markaa markii isku horreysay dal isbarano, markaa imankaa isbaranay oo markaa weegi martiba ha way yimaadeen. Markii ugu horreysay markaa waxaan guriga markaa iska jiro, gacmaha iskaga socda, markaa bes waan ku jirnay, gacmaha iskaga socday intii dee waan isbaranay. Markaa jikada ayaan imid. Markaa markaan waan istaagaa, weelkaa iska dhaqdaa.
Jikada waad istaagi
kartaa? Markaa jikadii waan weelka istaagan, Dalar baa saasuu eegay oo ma istaagtaa? Qosol. Markaasuu u yaabay de, markaasuu ma istaagtaa? Aad buu ula yaabtay. Qof dee mana soconaya mana hadduu doono markuu doono istaagay.
Aad ula yaabay.
Ayuu aad ula yaabay. Tu kalena waxay ahayd inan kale oo maalin habeen marti noo ahaa ayaa balakoonkaan fadhiinay, fadhiin ku fadhiyaana waan u tegay, halkaasaanu cabaar ku sheekaysanay. Cabaar baan ku sheekaysanay, inanku waa cabaar buu aan ku sheekaysanay. Muddaa ka soo wareegtay, waan gudahaan soo galay. Markaa inamadu baranayay inankana hebel, inankana hebel. Annaga markaa cabaar soo sheekaysanay, marka anoo gacmaha ku socdaa inka ka yimid jikadaan galo, anigoo wax dee samaynaya ayuu soo wareegay oo taagan. Markaasuu, "Alla walaa, adiga ismaynaan baranaya, barasho wanaagsan." Saan ku waa dee ninkii baan ahay halkan. Markaasaa ku inankii baan oo soo yara xishooday. Marka waxyaabaha badan oo funny funny ah.
Wuxuu kugu yidhi mar kale barasho wanaagsan.
Mar kale barasho wanaagsan, haa.
Wuxuu arkay adoo taagan.
Ha, inta badanna mostly wheelchairka waxaan wheelchairka waxaan markaa meelaha tegi ma isticmaala, mostly waxaan isticmaalaa gacmaha.
Gacmahagaad isticmaasho, hadhowna waad istaagi kartaa haddaad meel aad ku tiirsato.
Ha, waan ordi karaa, waan kubaddaan ku ciyaari jiray markaan yaraa, number 9 baan ahaa.
Oo lugahaad ka ciyaari jirtay?
May, gacmaha ku ciyaari jiray afartaba. Silibaxa lu socon jiro, gacmaha kubaddaan ku ciyaari jiray. Markaa reer Hargeysa saan ku socday inta asxaabtaydu ma wada yaqaanaa. Markaa dadkan igu cusub markaa wheelchairka moodaa inaan ma isticmaalo, laakiin most of them markaan meel tegayo ama ma isticmaalaa, laakiin inta 80% waxaan odhan karaa waxaan isticmaalaa gacmaha. Marka waan ku dhashay, marka ilaa yaraanteeda waan kusoo barbaaray, ima dhibto. Kubaddaan kusoo ciyaara, waan kusoo koray, waan ku barbaaray, intaasaan ku leekaaday. Soo markaa ima dhibto. Soo markaa meel koraya hataa geedaha haddaa imka igu taraa kor dad orod baan ku koraya.
Waayo, waad la qabsatay.
Markaa sheekada inta badan practical maynu ka leenahay, iyadoo hadday iyadoo imka runa waan jeclaan lahaa inaad aragto. Mid kale waxaan rabaa inaan halkan ka mention gareeyo nin kaloo aad ii dhiirigeliyo, saaxiib nahay, oo Cabaas la idhaahdo, oo isaguna markaan truckga wada bilaabaynay oo I think imka Minnesota degan yahay. Ninkaasi nin aad aad u active ah, Cabaas baa la dhahdaa. Ninkaasi wuxuu rabay isagoo truckga inuu gacanta ka wado. Qofka aniga iga sii daran arkay, iga yaabiyo, waa ninkaas. Nin isaguna waa Minnesota degan yahay, wuxuu rabay inuu hand control uu wado. Markaan maanta ninkaa arkay ayaa hadduu aan Cabaasba ku hamiyey inuu truck wado, adiguna waa samayn karta.
Marka isagu ma wuxuu yani isna naafu ahaa?
Haa, isagoo naafu ahaa, waliba paralyze buu ahaa. Markaa markuu arkay isagoo paralyze inuu truck wado, uu rabo inuu hand control ka wado, oo like dad badanoo caddaan oo ayaa wada oo jira.
Si fiican.
Markuu ku hamiyey ayaa aniguna aan noqday inuu role model ii noqdo oon Cabaas aan ku daydo.
Uu ku dhiirigeliyey.
Markaa Cabaas saaxiibka Minnesota degan yahay, aad baan halkan uga salaamaya.
Maxamedow, runtii sheekadaadu dhiirigelin bay leedahay. Hadda dhanka shaqada aynu iska waraysana, bal dhanka haasaawaha sidaas ku tihiin?
Iskuma xumin. Hasaawaha maaragtay, hasaawuhu horta inta badan dumarku hasaawuhu kuma xidhnaa saad u eg tahay oo haddaad naafo tahay, haddaad saa tahay. Hasaawu wuxuu ku xidhan yahay qofka, qof kastaaba siduu yahay. Marka say dadku u kala duwan yihiin ee bini'aadanku ayuun baan u arkaa un in dee ay anigu de normal uma arka. Waa qof naafo ah oo shukaansi iyo waxaas huwan u arkaya. Anigu waxaan arkaya normal iga tahay. Haddaan naafo ahay, gabadha haddaan gabadh ka helo, dee isma eegin saan ahay, gabadhan wixii aan kusoo jeedi lahaa baan isku dayaya.
Jacaylkaagaad u sheegataa.
Jacaylkaygan u sheeganaya right away, kama xishoonayo. Maxaan hadda waa gabadhaas waxay odhan yes iyo no, maxay ka halaabay?
Miyay jirtaa caqabad kaala kulantay haasaawaha ama sheekooyin aad ka haysid oo dadka qaar baa laga yaabaa inay si caqligoodu aanu gaadhsiisnayn ee sida dadka kale u fakerayaan, oo ah naafanimadu inay tahay qalbiga, laakiin qofku siduu u egyahay aanay muhiim ahayn? Ma jiraa sheekooyin kaa soo maray dhanka haasaawaha oo like dad ku diiday oo kale?
Qofka bini'aadankaba way jiraysaa. Qof aad dee qof aad adigu aad ka heshay oo isagoo kaa helin baa jira. Marka gabadh aan iminka tusaale ahaan gabadh baan ku uri waa man kaa helay, oo gabadhii baa i diiday. Markaa niyadda iskama xumeeyay, waxaan isku fikirayaa ina gabadhii aanu dooqeeda ahayn.
So markaa dadkuna inta badan, laakiin haddii aad qofkii dadka caadiga badda like dadka dee xataa normalka nin dee aan Wax inaanan dooqeed ahayn.
Wax cuqdada de iskuma abuurto. Waxaad u aragtaa Yes, waayo nin kasta dookhaaga ma noqon karo, gabadh kasta adiga laftigaaga dookhaaga maaha.
dooqeyga Dooqeyga ma noqon karo. So markaa dee taas wax aniga xaggayga wax caqabad oo ka weyn xagga haasaawuhu wax igu weyn maaha.
Waana idinku qaataa.
Waa lanagu qaataa.
Si fiican.
Laakiin way yarta hablaha inay qaataan. Marka dhallinyarada aanu asxaabtanahay waxaan ku dhiiriyayaa sida annaga habluhu Soomaaliyeed noo guursadaan oo rag haddaynu nahay xaalad kasta oo keenna paralyzeka keenna wax nooc walba ay tahay, inan Soomaaliyeed ayaa u noqota xaas, carruur u dhasha. Laakiin halka caqabadaasi aad bay u bannaan tahay in hablihii baayaha qaadka guurkooda aad buu yaryahay. Marka inta badan waxaan dadka waana geliyaa, waar ragow, idinkuna naafanimadu waa wax la galo. Naafanimadu sida xabaalaha loogu biiro ayaa loogu biiraa.
Ayaa loogu biiraa.
Daily waa la galaa. Dad baad arkaysa qof socday oo shalay soconaya maanta naafaa. Marka dhalinyarada inta badan waxaan ku dhiirigeliyaa wiilasha inay hablaha baahiyaha gaarkaa qaba In ay guursadaan.
Ay guursadaan.
Taasina aad baan carabka uga adkeeya, weliba iyaga aad baan ula sheekaystaa hablaha oo xaaladahooga. Annagu maadaama dadkaa nahay waanu inta waanu hoos baan isku waraysanaa.
Adiga weli xidhiir jacayl maydi dhex maray gabadh baahi gaara qabta, mise nasiibka kugumuu soo aadin?
Nasiibkayguma soo aadin, laakiin hadduu igu soo aadin lahaa Waan absolutely, why not?
Waa guursan lahayd.
Waxaan u guursan waayay? Annagaaba is ogo isu duruufe, laakiin nasiibka.
Waxaan rajaynayaa fariintaasi inay gudubto oo wiilasha Soomaalidu meel kasta ay joogaan hablaha baahiyaha gaarkaa qaba in sida iyo hablaha kaleba iyaga ugu qaataan ay ku qaataan, oo fariintaasi inay meel dheer gaadho waan rajaynayaa. Waana fariin runtii caqli saliim ah ka timid.